Aan hooyo u noqon karo iyo kuwa dhalinyaro isu malay oo dhexdhexaada, kulligiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa xoogaa inaa maadaama koobkii cayaarihii ay idiin bilaabanayaan oo banooniga, inaan maaragtay xoogaa aan isbaraarujino, isxasuusino, mas-uul iska saarno dhinaca caafimaadka ah. Qof walba mas-uula maxayta ka saaran. Marka horta corona ma dhammaanin, inkastoo hadda waxyaabo badan lagu guuleystay, laakiin coronaga weli wuu socdaa. Asbuucan keliya Turku gudaheeda 261 qofaa laga helay ilaa hadda maalmahan. Marka wuu badan yahay, looma dhinto oo xoogaa geeridii iyo dhibaatadiisii badneed waa ay yaraatay. Saasay tahay, waxaan rabaa inaan maaragtay idin xasuusiyo calaamadaha lagu yaqaano markii aad isku aragtaan, inaad mas-uul iska saartaan oo maaragtay aad isbaartaan oo maxay hayto adinku gurigiina joogtaan oodan cayaaraha ka qayb qaadanin, tallaaladana lagu dadaalo. Calaamadaha lagu yaqaano way isbedelaan. Waxaan rabaa keliya inaan idin weydiiyo, coronaga wuxuu bilowday 2019-kii, ilaa hadda coronaga wuxuu soo maray isbedelo badan. Coronaga waa virus, waa noole hadba isbedelayo oo mutation samaynayo. Marka meeqa nuucu isu bedelaa isdhihi kartaan? Lambar tuura, waa idin weydiisanaya inaad lambar tuurtiin. Meeqa nuucu ilaa hadda isu bedelay mutation? Meeqo? Sideed. Ya maya, dhinacaan dhinacay kusoo tuura, Liibaan, dhinacay kusoo tuura. Saddex. Micnaha waxa waa midaan moogtahay, hay-adda UN-ka ee caafimaadka waxay soo qortay 2073 jeer inuu isbedelay. Inta ugu caansan waxa waaye mataqaa waa kuwa ugu ad adag waaye, laakiin mutation badan uu sameeyey, isbedelo badan uu sameeyey. Marka calaamadaha lagu yaqaano maxay ahayd coronaga waa wada taqaaniin, laakiin haddana calaamadaha loogeynaa jira, sida diifka, hargabka, qufaca, maxay qandhada, jir xanuunka, murqaha waa kuwa ugu caansan. Calool xanuun uu leeyahay, nabro jirka kasoo baxuu leeyahay. Haddaa isku aragtiin nabrahaas jirka kasoo baxoo kaleeto meeluu ka socda aadna u malaynayn, allergiga badanaa lagu qaldaa. Isisoo isbaara oo gurigiina jooga intii maaragtay oo maxay ahayd oo aad ka xaqiijinaysaan inuusan asaga ahayn. Marka calaamadahaas ay isku aragtiin, waxaan wanaagsan maadaama aad banooni ciyaareysaan oo dad aad la kulmaysiin, dad waaweyn aa u tegaysan, dhalinyarana aa u badan tihiin, dadka waaweyn badana anaga mas-uul naga saaraya inaan mas-uul iska saarno waa dadka waaweyn, sababtoo xanuunkan dadka waaweyn ayuu halis u yahay. Dadka adinka dhalinyaraa tihiin, qandho yar inaad qabataa laga yaabaa, waa ka gudbaysaan, waa ka kacaysaan. Tallaaladana inaad qaadatiin aa idinku baraarujinayaa. Raalli ahaada, waxaan idin weydiinayaa, gacanta taaga, meeqa qofaa tallaal qaadatay? Kulli, maasha Allah, bravi bravi, maasha Allah, maasha Allah. Labaa wada qaadateen soo maa talaalka? Haa, maasha Allah. Talaalka ha lagu dadaalo, talaalada ha lagu dadaalo. Talaalka saddexaad laftirkiisa haddaa u baahantihiin waa qaadan kartiin. Kan afaraad ilaa waayeelada hadda la siinayaa, laakiin saddexaad haddaa u baahantihiin, midka labaad markaad qaadateen 4 bilood ilaa 6 bilood kadib aa kan saddexaad qaadan kartaan. Marka tallaaladana ha lagu dadaalo, ha la qaato, dadka ku baraarujiya, familkiina ku baraarujiya, hooyooyinkiin iyo dadka waayeelka. Waxyaaba waxaa jira sheekooyin ahoo iska maalaayacna, Soomaali haddaan nahay sheeko waxaa jirta laiska alifo oo tallaalka cilado badan uu leeyahay la dhaho, laakiin tallaalka wax walboo daawaa, wax walboo qaliina, wanaagiisana wuu leeyahay badan, xumaantiisana wuu leeyahay. Marka waxaa fiican hadba dhinacii loo bato oo faa'iidadiisu badan tahay unbaa mar walba la raacaa, laakiin wax 100% ma jiraan oo perfectiya. Talaalkuna waa sidoo kale, cilado badan uu leeyahay, laakiin faa'iidadiisa maaragtay macnaha badan. Waxaan kaleeto idinku baraarujinayaa nadaafadda. Dhinaca nadaafadda gacmaha ugu muhiimsan, in dadku ay gacmaha iska dhaqaan, alcoholta gacmaha lagu dhaqo aad mar walba wadatiin haddaadnan fursad u helinin oodnan gacmaha iska dhaqi karinin. Maxay ahayto, markaad meel taabataan, albaab furtaan oo kaleeto, musqul gashaan, qof kale salaantaan, mar walba ku dadaala gacmaha inaad dhaqdiin, sababtaa waxa ugu weyn oo loogu hortagi karo coronaga aadnaan waa nadaafadda iyo gacmo dhaqidda, inaa gacmaha la iska dhaqo. Taasoo kale hadda inaa baxdida soo dhaqdid waaye gacmaha. Maya, hadirina, iska daa miskiinka. Marka taas ku dadaala.
Maxay ahaydoo dadkeena, hooyooyinkeen, waayeelka finishka oo banaankaas maraayo, dukaamada dadka tagaayo, dadkaasoo dhan maaragtay aan maaragtay ku dadaalno, isbaraarujino. Haddii adinkoo cayaar leh oo markaas cayaar idiin ballansan tahay aad wax yaroo calaamada, haddii wax yar xitaa uu shaki yar idinka galo, isku daya inaad maaragteen aadna aadinin, sababtoo ah markaa mid u geysaan, mid kale u geysaan, mid kale u geysaan, waa uu sii faafayaa. Marka walaalayaal, aan mas-uul isi saarno, aan kulligeen maaragtay aan ku dadaalno nadaafadda, maxay ahayd, calaamadaha la soconno, isbaarno. Xitaa haddaadna isbaarin, aad karantiil adinku isgelisaan, kadibna tallaaladana aan qaadano, ama tallaalka saddexaad qofkiiba ha qaato ama labada tallaal ha qaato. Haddii qofka corona ku dhacay, labada tallaal way ku filantaha, laakiin midka saddexaad xitaa way iska fiicantahay inaad qaadataan. Marka intaan yartaa isxasuusin leeyahayd, wax kaleetoon idiin sheegayo mala. Coronagan 3 sano, 4 sanona soo haayay, waa la wada bartay sida laysaga qaado, habka la isugu daarto, waxyaabahaas dhan waa la wada bartay, waan wada naqaanaa. Marka keliya inaan isxasuusino, sababtoo hadda laftirkayga iloobay moogta sida laysaga ilaalinayo, sababtoo waxaa laisleeyahay corona ma jiro. Waxaa la qiyaasaya hadda 20-ka sano soo socda corona inuusan suuleynin. Hadda warbixinta ay hay-adda UN-ka ay soo saartay caafimaadka, 20-ka sano soo socda hawadu ku jira ayaa la yidhi. Marka lama oga maruu baxaayo, maruu dhammaanayo. Marka aan isdadaalno, aan is ilaalino dhalinyaradiina kullig. Ya, maxaa dhahday? Roobka? Maya, maya, waa roob wax ma dhaqo, roob wax ma dhaqo. Marka aan maaragtay roob wuxuu ku baxaa waxay tahay inaa adinku dadaashaan. Marka coronaga waa aqli badan yahay, waa qof weyn, qof socdo oo aqli badan waaye coronaga laftirkiisa, ma fahanteen? Marka saasaan ku dadaalno. Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.